Ilaa maanta waa lasla ogol yahay in nabadii garaadadu way qaateen, xabajoojintii in la galo oo nabadda galo way iga qaateen. Israaca 20kiina ugu waaweyn ee hebel iyo hebelow calan cad qaada, Laascaanood gala, ha laydinku laayeen. Markaasaa nabadda la helayahay. Dhalinyaradu way dhimanaysaa, maxaa uga baqanaysaa? 20 bay ahaayeen, way iga qaateen taa.
Muuse Juudaanow, niyahow, qof aan nasabad lahayn baata, midgaanka waxa lagu tilmaamo kalaata. Aqliyadda dadka masaakiinta ee Isaaqa aad haysatid ee aan horey u sheegay ee aad marqaanka oga faa'iidaysatid ee inta soo hor istaagtid wax kasta ha u sheegtid ee aan kuu sacbinayo, Ilaahay waa ku weydiinayaa berri. Kuwa aad la dagaalamaysid waxaa kaaga daran kuwa aad wax kasta u sheegtid ee aad marqaanka iyo qaadirada aad uga faa'iidaysatid. Adeer, Dhulbahante iyo wada hadalkan iyo waxa aad raadinaysid waxa ay ka dagaalamayaan wixii shalay aad ka dagaalantay adigu. Laascaanoo gubatay, hadday gubatay, haddaa madaafiic dhacdidna kama duwana Hargeysadii gubanaysay ee Maxamed Siyaad Barre duqeeyey. Hadda ogowna, Maxamed Siyaad Barre maantaan garowsaday inuu xaq u lahaa inuu duqeeyo oo dhulka la sima, weliba xaq inuu lahaa, sababtoo ah adoo miiran baa ku nool oo la dagaalamayey oo jaahil jaahil dhalay ah oo mufsad ah oo aan Ilaahay aqoon oo dhiigu xalaal u yahay baa la dagaalamaya Maxamed Siyaad Barre. Kuwa shacabka ah ee madaafiicda ku dul dhacaysayna waa kuwa kuu sacbinaya haddeer oo wada marqaansan oo aad marqaanka iyo qaadirada uga faaidaysanaysid wey, oo aan geerida Nabiga ogeyn. Wax la duqeeyo maabka laga tiray, weliba maabka wax laga tiray bay wallaahi billahi tallahi mudnaayeen. Anaana maanta garowsan korna ugu dhawaaqaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galabta waxaan rabaa inaan dul istaago khudbaddii Muuse Juudaan, inaan laba eray ka idhahdaan rabaa, weliba saddex inaan ka idhahdaan rabaa, saddex baan u kala qaadaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan laba kelma halkaan ka dhaho walaalkay Xamse Marxuum oo in badan aan ka sugaynay Laascaana muu ka hadlo, muxuu ka hadla, waa nin afduubane, ayaa xalay warqad soo saaray uu Turki dhulgariir ka dhacay uu guddi ugu magacaabayo dhaqaala Soomaaliya uga aruursho Turkiga uu diro Turkiga. Ina diin cinda Allah Islam dhowr kalmaan dhihi doona. Aase ku hormaro Muuse Juudaan. Muuse maanta waa hadlay. Horta Muuse waa nin nasiib badan, wuxuu haystaa dad cawaana oo iska marqaansan oo qaad hareeriya ka dhergay oo markay qayilaan uu daruufta qaadka ama daruufta marqaanka iyo qaadirada uga faa'iidaysto, wuxuu rabo u sheego, ayana sacab u sacbiyo, dhoq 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 dhoq. Maanta waa hadlay, waxa uu sheegay saddex arrimood, saddex qodob buu hadalkiisu daaranaa. Qodobka koowaad, inuu kala dilo ama dab ama shaki ku kala abuuro jamaahiirta Laascaano iyo gobolka Sool ka dagaalamaysa ee xaqudirirka iyo isimadooda ama garaadada halkaa ay talada u dhiibteen, inuu shaki ku dhex abuuro. Waxa uu yidhi waa wada hadalay, haddii ala ku rooyahay waa nala qaateen, haddii ala ku rooyahay baashi muxuu ahaa, waa nala qaateen wada hadalki, waa nala qaateen, guddi baan halkan ka diraynaa 20 xubnooda, tagaan ku idhi calan cad qaata, hala idin dile. Guddigaasna waa idiin sheegaya, waa niman Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u badan. Nimanka qof Sacad Muusa kuma jiro. Nimanka uu rabaa in la diro oo la dilo, kadibna uu dhaho maxaan idiin sheegay, wadahadal nimankaa nima ogola, waa kuwa ergadii dilay. Waa niman 20 nin oo ku khamaarayo oo xoogaha meesha dhaqaale ka siin jiray oo yidhi intaasaan idin biilaye taga. Qodobka saddexaad oo ka hadlay waxay ahayd adduunku dagaalka labaad buu soo maray, kii labaad buu soo maray, dadku waa isdagaalaa. Intaasba waxaan rabaa Ukraine dagaal baa ka socda, wadahadal buu ku dhamaanaya, aan wada hadalla walaalayaal. Intaasba maanta waxaan rabaa in wax ka idhaahdo. Horta Isaaqa marqaanka looga faa'iidaysto oo uu khudbaynayayo, walaalayaal, anaa idiin sheegaya, anaan marqaansanayn, si fiican u dhegaysta hadalkiina. Anuu marqaanka idinkaga faa'iidaysan maye, runtaan idin taabsiinaya. Nimanyahow, waa beentiis ninkaasi wuxuu maanta idiin sheegay. Isaaq idoor ama Dabacayuun, ninkaasi maanta wuxuu idiin sheegay wax ka jiraan, wax ka jira ma jiraan. Isim buusan isin garaad haddii la kurelaascaana joogaan la soo hadlin, wada hadal baan laga wada hadlin, xabadoojo wax layaaan laga wada hadlin. Haddii alla ku rooyahay shuruud baa lagu xiray ilaa ciidanka inta la qaado ay oog tagaan, cid wada hadlaysaa ma jiro. Qori laba qori oo saaran ma wada hadlaan. Horta Isaaq, Ilaahay beenta Muuse Biixi idiin sheegay Allah idinka daweeye. Horta qodobka iga qabsado walaalayaal, horta been buu idiin sheegay, anaa runta idiin sheegayay. Qodobka labaad oo aan dul istaagaya waxaa weeye Nimanka uu dirayo oo uu leeyahay hala diro, hala meesha la yihahdaa loo diro Laascaano, 20-ka nin oo awal uu biili jiray ee isimada ugu magacaaban ee Habar Jecla iyo Habar Yoonis u ah ee aan Sacad Muuse ku jirin. Haddaa idiin sheegayaa, Habar Yoonis iyo Habar Jeclooy, haddii 20-kaa nin lasoo dirayo oo qabiilkooda intaa la igu sheegay, waxaad tidhaahdaan ugu yaraan 10 Sacad Muuse kusoo dara dheh, dhimashada saan u qaybsano, sidaasa kaga badbaadi kadhaa Muuse. Haddii ay nimankaasi meeshaa tagaanna, wallahi haddaan idiin sheegaya oo bilaahi haddaan idiin sheegaya oo tollaahi haddaan idiin sheegaya, way dhimanayaan, way dhimanayaan. Nakuufa bilaa sabab bay u dhimanayaan, bilaa sabab. Haddaan idiin sheegaya. Marka weligeeda halkaa argagixisa ka imaan jirta isqarxisa, halkaa qof argagixisa ah oo la qarxiyo kama duwana qofkaa soo diraysaa. Marka ku soo darsada qolyaha Sacad Muuse soo raaciya si dhimashadu u sinaato. Waa arkayseen ciidanka saraakiisha dhimanaysay ee Isaaq, kuwa Habar Jecla iyo Habar Yoonis cagabta aadaysay, kuwa Sacad Muusena ee mujaahid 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 heestii waxaa loo shiday alla qaranka qaranka loo shidaye. Marka si kuwa meydkaas hadhow ay u sinaadaanna, kusoo dar Sacad Muuse dhah iyo Habar Awal kusoo dar dhah. Intaasaa idinkaan idin leeyahay. Nimanka tagaya aan u sheegay, nimanka Muuse ba hogaamiyey baan u sheegaya, wallaahi way dhimanayaan oo bilaahi way dhimanayaan oo tollaahi way dhimanayaan hadday Laascaana tagaan. Isin la ballamay baa jirin, garaad la ballamay baa jirin, cid la wada hadlaysaan jirin. Wuxuu yidhi oog baa waxaan ku qabanaynaa baalka, waa been. Oog baa haddii aan ku royahay lagu shiraya, waa been. Hadalkiisa waa idiin siidan doonaa, halkaan idinkaga sii dayn doonaa markaan halka dhameeye. Waxaa soo haray jamaahiirta. Ninkaasi waxa ugu talagalay inuu idinka iyo isimada shaki idinkala geliyo meesha uu ka lahaa. Waa wada hadalnay isimadii, waxayna dheheen Laascaano laguma wada hadli karo, xoogaa baalkiyaa ka jira. Isimadu mar dhow bay hadlayaan, isimaduna mar dhow bay hadlayaan oo haddii Alla ku roon yahay shir bay ka soo saarayaan hadalkiisa ay ku beeninayaan. Ha sugi waanin. Muuse midaan leeyahay, Muusow, wada hadal meeshaa ma yaalo. Waxaad tidhi dadku waa dagaali jiray, waa la heshiiyaa, Ukraine dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad. Adiga su-aalaan ku weydiiya Muusow, adiga reerkaagaba su-aalaan ku weydiiyo. 30 sano ka hor baa dhowr madfac maxaa Siyaad Barre ku dhuftay meesha la yidhaahdo Hargeysa buu dhowr madfac ku dhuftay. Ilaa hadda lafaad wadata, lafaad wadata. Maxay tahay heshiiska naga dhexeeya? Adigu maa wax cafisid oo Soomaaliya kusoo laabatid oo intaa wax haysaa waa la ilaaye, ma adigu waa la ilaayay ka tanaasushi? Dhulbaanta ka tanaasuli mayo, waa la ilaayada. Lafahan lafaan u helnay, cabaadkana cabaad baan u helnay. Ta Allah ku daraysiiy. Mid kale aan kugu daraya, shalay maxaa ka dagaalanta adu? Soo inaad adigu isxukuntid oo aan Daarood iyo maxaa Siyaad Barre ku xukumin soo maaha wax ka dagaalanta? Maantana Dhulbaantii bay ka dagaalamayaan. War horta Isaaq dabaqayuun ma isqabataan horta? Shalay maxaa ka dagaalanteen oo qoriga u qaadateen? Wiilka Dhulbaantee maanta xabadda ridayahay ma guri aad leedihiin buu joogaa? Ma isna aad leedihiin buu haystaa? Ma maata aad leedihin bu xabadda dhacaya? Soo gurigiisa ma war gurigayga iga baxso, wax meesha taagan. War adeer gacaliye, sidee wax idinka yihiin? War horta hal maalin inta qaadka dhigataan oo marqaanka dhigataan, si caadiyo fasiixa u fakere, qaadka idin waalaye. Niman yahow, Dhulbahanta waxay ka dagaalamayaan wixii 88 ka dagaalamaysay. Maantana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan qiraya oo aan qiraya Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa mujaahid. Meeshaa haddii Alla ku roya Hargeysana wuxuu u duqeeyey inay sax ahaayeen. Wallahi waa qiraya, sababtoo ah dad aan fakerayn, gar iyo gardarro aan ka aqoon, nasabad aan lahayn, ayagu wixii laga dila aan cafin, dadka inay ku qamaamaan oo argagixiso ah ayaa ku nool. In la duqeeyana way astaahishay, way astaahishay. Inta ku dhimatayna xaq bay ulahaayeen inay ku dhintaan. Haddayna astaahishaa in lasii duqeeyo laydin laayo. Haddaa idiin sheegaya, haddaa idiin sheegaya. Niman yahow, shalay waxaad adigu diiday baad nin ku khasbaysaa, ma uu kaa yeelayo. Dib u bax oo dib u laabo oo taariikhdaadi shalay xasuuso oo lafahaad guranaysa xasuuso. Muuse, intaasaan ku leeyahay, intaasaan Muuse ku leeyahay. Ilaahay ha kugu anfaco inaad dib u laabatid, dadkaagana aad garatid. Shalay waxay u dagaalamayeen ama lagu leynayay maxay ahaayeen? Maxoolaa ka maqnaa? Waxaa ka maqnaa annagaa is xukumaynay ahayd, Daarood nama xukumayo. Maantana adigu nama xukumaysid. Waa meeshii Garaad Jaamac ka lahaa laa yaa laa yaa idoor meeshu ka lahaa wey. Dhaqan xumada dadka kala taga, har iyo habeen baa in la laayaa istaahishaan. Shalay laynta laydin laayay oo aanu ka garaabi jirnayna gar bay ahayd. Madaafiicdii shalay lagu duqeeyey meesha la yidhahdo Hargeysa, Laascaanaa soo hadhay. Laascaano sida haddaad dumin lahayd iyo haddaad wax ka soo kaxaysan lahayd, sida Hargeysa u duntay oo aad maanta adigu u nooshahay beynta u dunto oo aan u dhisano, baan Burcaya Hargeysana kusoo duuli doonaa, dumin doona. Taa niyadiina Allaha geliyo, taa niyadiina Allaha geliyo. Intaasaan leeyahay. Muuse Biixi muuqaalkiisii waa kane, hadalladiisii intii nuxurka lahayd ila daawo, waa kuwaan.
Alxamdulilah, maanta waa lasoo ogol yahay in nabadii garaadadu way qaateen, xabajoojintii in la galo oo nabadda galo. Ciidanku halkiisu fadhiyayaa, nabad buu ku fadhiyayaa, amarkuu qaadanaya. Garaadadu ciidamadii amar way siiyeen intaan ogahay dhammaantood inay xabada joojiyaan, laakiin dad badan oo bulsho oo wada cadhisan oo hubku gacanta u galay oo kala jaadjaada oo waxyaalo ka socda, in badan oon iyaga maqlayn baa joogta. Wanaagsan madaxamadku iyagaa noo yimid, wayna canaanteen. Maxaa la qabtaa baa la yidhi. Arrintii ugu adkeyda madaxdhamadu idhahda aan ku heshiin oo iga qaateen. Israaca labaatankiina ugu waaweyn ee hebel iyo hebelow calan cad qaada, Laascaanood gala, ha laydinku laaye. Markaasaa nabadda la helayahay. Dhalinyaradu dhimanaysaa, maxaa uga baqanaysaa? 20 bay ahaayeen, way iga qaateen taa. Waanu geli mara cad baanu qaadanaynaa, waanu qaaqaynaa. Goobta lagu shiraayo waa laga wada hadlay. Odayaasha tegayaa waxay beegsanayeen Laascaanood. Garaadaduna waxay yidhahdeen, war Laascaanood dabadeeda ma xasiloona, waa meel buu ka dhacay, bal meel kalaa la diidayo. Waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay Yagoori oo ka dhisan yahay cisbitaal aada u weyn oo cusub oo ay dhisteen qurbajoogga reer Yagoori.
Nimanyo, hal maalin inta qaadkan iyo daraagis iska dhigtaan si fasiixa u fakere. Mid kastoo guri Isaaqow guri hoos ka soo xiro. Maxaa Laascaana ugu dhimanaysaa? Su-aasha isweydii. Laascaana maxaa ugu dhimanaysaa kaa dhex yaalla? Su-aasha isweydii, su-aashaa isweydii. Xasuuso 88-dii wixii aad raadinaysay, wixii aad raadinaysay xasuuso. Wixii baa maanta Dhulbahanta raadinaya. Wixii aad ka dagaalamaysay buu ka dagaalamaya. Muxuu u baahan yahay? Inuu isagu dawlad noqdo oo isagu dhisto xukuumad halkaa SSC la yihahdo uu fariistuu rabaa. Xaqiiqdu waa intaa, intaas wey xaqiiqdu. Beentaa isku maaweelinaysaan, marqaankaa isku sheekaynaysaan. Walaalayaal, dib u liqa dhigta. Hal maalin keliya u dhiman maysaane, qaadka dhulka dhigta oo fakere. Intaasaan idin leeyahay. Muusena waxaan leeyahay, dadkaas aad marqaanka uga faa'iidaysanaysid ee aad beenta u sheegaysid, aakhirana waa lagu weydiinayaa. Jiri baana tahay aan nasab ahayn oo haddii Alla kuu roon yahay mujrim ah oo munaafiq ah. Ninka maanta la soo taagnaa baa tahay. Garaadadii aan wada hadalnayo, og baas isugu imaanaynaayo, haya ka dhacdayo, nabad baa isla qaadanayo. Nabad wax la yidhaahdaa ma jiraan. Nabad la barya nabad maaha. Meesha Laascaanana xoog baanu kaaga kaxaynaynaa, Burcana kugu geynaynaa insha Allah. Burcana madaafiicda Laascaana ku dhacaysaa ku dhici doonta, Hargeysana inay usii gudubtaa dhici kadha. Intaasaan ku leeyahay niyo difaaca Burcayo usii badi iyo meesha liyaa bahalki. Halkaas Muusaan kaga gudbay. Xamse marxuum maalintii 11aad baa la maraya mise 12aad baa la maraya, madaafiicda Laascaano waxaa ka socda iyo shacabka qaxaya oo barakacay. Ninkii dhammaa ay soo eegayeen ee markii xukuumadda la yidhaahdo federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka marka la yidhaahdo, asagu kursiga ku matalayay reer Laascaano, intaasuu aamusnaa. Waa ogeyn inuu qoorsagaaro lagu hayo, wiilal yar yaroo baalkii ay qoorsagaaro ku hayaan. Weliba waagi hore waxaan eedayn jiray nimanka Hawiyaan eedayn jiray, laakiin hadda waxaaba la ii sheegay ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenkaayo Isaaq baa xuurta ku haystaa halkaa ugu jiraa. Kaasaaba ka adag oo halkaa ku haystaa. Cid kalaba waa in asaga ku-xigeen wa ku-xigeenkiisii baala ku haysta. Xalay wuxuu soo saaray warqad. Turki buu wuxuu u magacaabay, Turki buu wuxuu magacaabay dhulgariir waa Turki ka dhacay, guddi buu u magacaabay lacag u aruuriya. Ilahay baan kugu dhaarshay, baxa fiirshay. Turki waa dowlad Yurubiyaana, waxay ku jidhaa G8 ku jidhaa, G8 dhaqaalaha markii la yidhahdo G8 ama G20 ku jidhaa. NATO ka tirsanta, NATO bay ka tirsanta. Masuuba yar hadday ka dhacdo, saxiixa u yaallaa wuxuu yahay dowlad kasta oo NATO baa gurmadkeedu saaran yahay. Dhaqaalaha keliya oo xalay hal saac Turkiga keliya iskaga aruuriyey baa wuxuu ahaa 5.5 million. Waa ayaga dhexdooda. Waddanka anigu aan ku nool, Jarmal, qoomiyadda labaad ee ugu dhaqaalaha badan ee ugu wax soo saarka badan waa Jarmal, waa ninka waa Turki.
Waa nimanku leeyahay Soomaaliya lacag ha looga aruuriyo ardada iyo meelahaas, hal hal doolar dadkaa lagu qoro si loogu diro. War haddaad wax aruurinaysid ama damiir leedahay, orod walaalaha iyo kursiga ciddaa ku matashid ee Daarood iyo Dhulbahante, orod wax u tar. Neef baad tahay aan laga neefsanayn, nafsin baad tahay, siiraa tahay, wax aan kugu tilmaana ma naqaan. War anigu waaba islahaa awal waa ku fakerayay Maha Salaad iyo Bukhaari iyo haddii Alla ku rooyahay Xasan Sheikh iyo nimankaasa kilkisha ku hayo bugabugeynaya islahaaye, ee isma lahayn wiil xunoo ku-xigeena ku-xigeen adiga kuwa oo Isaaqa inuu ku haysanayo, kursiga hoostiisa ku gelinayo oo saxiixaaga asagoo isticmaalayo isma lahayn. Laakiin way dhacday, way dhacday. Warniyow cidnaha waxaa tani dadka haddii Alla ku rooyahay qalbadooda qalbada sii jibinaysid, waxba ha soo saarina. Seexo, cun oo cadow, seexo meeloo aamus keliya. Turki baa gurmad kaaga baahan. Bal habarta maanta Soomaaliya joogta ee la dhahayo lacag Turki lagu gurmado soo dir, waa tee oo maxay tidhaa? $1 bay awoodaa, $1. Halka doolar ma carruurtooda ay bariis ugu shubtaa haddii Alla ku rooyahay iyo xoole ay biyo ku siisataa, mise Turkiga u tidhaa? Turki ma u baahan yahay $1? Turki ma u baahan yahay? TV-gooda program aan ka daawanaynay hal saac ma dhammayn markay ku aruuriyeen lacag oo weliba online ah 5.5 million. Hadda hal saac 40 daqiiqa meelahaas ah. Dadka uu leeyahay waa NATO dowlad ka tirsan, waa European. Wareedhe, cawaan yahow, cawaanka kala jirin waxaagu waa socon kaci weynaa. Orodne orod in adeer gacaliyo, waxba hana tarine, aamuska keliya. Warqadahaaga xunkaa faniinaya iyo qalbad jabka iyo wiilka Isaaqa kugu shaqaysanaya iyo wax oo dhan inaad iskala aamuso, cuno, cabo, seexo. Inta maadheedkaa ku dhacay, inta cabtid oo cuntid, seexo. Ilahayna ku furdaamiyo. Intaasaan ku leeyahay, kugu sii fogaan mayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.